Wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaa darsi jaan meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qisa cusub, walaalayaal. Qisadan idin soo doortay maanta reasona idinkugu soo doortay, maadaama aan dhowr bil kala maqneen, bishii Ramadaan iyo bishii Shawaal dhan oo aan kala maqneen. Waxaan jeclaaday programka jimco walba iyo qiso cusub inuu ku bilowdo qiso mudan family lagu daydo inay yihiin. Family lagu dayana macnaheeda waxaan rabaa inaan idiin fahamsiiyo. Family-ga inuu noqdo family lagu daydo ma ahan family malaa'ig ma ahan, oo family 100% wanaagsan ma ahan. Waxaa laga yaabaa family-gan dhibaatooyin badan inay soo mareen, laakiin si caqli badan ay aga baxeen laga yaabaa. So family-gan ila dhageysta. Runtii qisadana waxaan ka hayaa gabadha afkeeda. Ilaahay subxaana watacaalana ha barakeeyo iyada iyo family-ga, iyadoo kalena Allah noo badiyo. Waxay leedahay: anigoo dhigto elementary school ama dugsiga hooso ayaa hooyaday iyo aabahay isku dhaceen. Almuhim, khilaaf dheer kadib ama buuq dheer kadib, meel xunay ka kala gaartay. Aabahay hooyaday wuu furay. Intaa keliya ma ahane, annagii xataa wuu naga tegay oo mar kalena muusan soo xiriirinin. Almuhim, hooyaday way nala soo dadaashay, wayna soo korisay, si fiicanay wax nala soo qabatay. Duruuf badanaan soo marnay. Hooyaday niman kaley guursatay, laakiin hooyaday ninkastay isguursadaan way kala tegi jireen, duruuf naga baxsan liajlihi. Labadii gabdhiiga waaweynaay ayaa lasoo doontay. Tii weyneeda lasoo doontay. 6 bil markii la qabay ninkeedii way kala tageen. Kadib tii yareeda lasoo doontay, sidoo kale iyadana dhowr mar markii la qabay waa la furay. Tii weyneeda haddana nin kale isguursadeen, way kala tageen. Tii oo weyne haddana nin saddexaadii isguursadeen oo way kala tageen. Anigii, waxay tiri, waxaan arkay hooyadii aabihii oo kala tageen, gabadhii noogu weyneed oo curadka aheedoo saddex mar nin kala tageen. Tii yareed markii oo iyada ninkii ay kala tageen, walaasheedna isaas dhacday, iyadana way diiday inay nin kala guursatay, laakiin hooyadii ayaa ku qasabtay. Nin kale isguursadeen, ninkiina way kala tageen. So walaashii tii weyneed saddex jeer ayay kala tageen ninka. Tan kale saddex nin kala duwan, ma ahan nin ma ahan. Tan kalena laba ayay kala tageen. Almuhim, waxay tiri, hooyadeyna sidii ayay u kala tageen. Anigaa soo heli marka anigii jaamacadan dhiganaya. Jaamacaddii markaan dhameeyey kadib nin ayaan isbaranay. Anigoo walwalsan oo guurkanan cuqdo ka qaaday ayaa waxaa lii dhahay, marka dambe iska guurso, istikhaarayso oo guurso. Anigoo guurka diidan ayaan istikhaaraystay. Waxaa ligu dhihi tiri, wax dhib malahan adiga ninkan. Waxay tiri, guur dhama rabo. Sababtay tahay waxaa waaye waxyaabaha indhihii ku arka igu filan. Waxaa lagu yiri, istikhaarayso, wax dhib maalan, iska istikhaarayso, lacala Allah inuu hadduu qalbiga ku weynaadana waa kaas, haddii kalena waa kaas. Almuhim, waxay tiri, waa istikhaaraystay. Ninkii waa xumaan qalbiga uu soo gelaysa, laakiin fiicnaan ma jirtay tiri, xumaan qalbiga uma soo gelin. Mar labaadaan istikhaaraystay. Sidii ninkii markuu isoo doonto, qalbigay weli waa u furan yahay. Qofaan la tashtay, waxaa lagu yiriyey tiri, adiga ninkan waa rabtaa, isna wuu ku rabaa. Haa, istikhaarada wax xumaan ama negative miya aragtay? May, maanan arkin. Khalaas, macnaheeda nin fiican waayaa lagu yiri, iska gal. Ninkii alxamdulilah waa isguursanay. Anigoo baqaay weligii, waxay tiri, waxaan ka baqay maalintii lii guursaday, niyadeeda waxaan dhahay, goormaa lagu furi doonaa? Weligiina ma aragtay tiri gabar ku fikiraysa waa lagu guursaday, goormaa lagu soo furi doonaa? Intaasaan ka fikiraya, goormaa soo bixi doontaa? Because waxaan arkay inaanba ilaa xad markii dambe ictiqaaday family-ga inuusan guur nasiib uusan ku lahayn. Almuhim, waa isguursanay. Ninkii uurkii koowaadaan qaaday, wallacaan noqday xoogo. Aniga ay iga timid dhinacayga xumaan ka imaatay oo ninkii guriganaan ka racdeeyo ninkii. Almuhim, dhinaci kale dhan maskaxdeeda waa ka baxday. Hooyadii ii imtimaaday, waa lii caqli celiyey. Gabadha noogu weynaa fiican ay tiri, tan yar tan noogu weynaa ay dhehaysa tiri, walaali maqal, nin oo guriga ka racdaynaysid oo saan kugu sabray waa nin wanaagsan, ninkaaga nin saalix waa nin. Tii weyneed iyo hooya markii ii caqli celin jiray tiri dhalay. Almuhim, markaan dhalay kadib waxaa dhacday khilaafa haddana maalina dhexdhacay, maalinu khilaaf weyna dhacay tiri. Khilaafka marka waa ii sheegtay, qasama meesha inaan ka sheegay. Almuhim, khilaafkaas weynaana dhexdhacay. Khilaafkii marka meel xunan ay kala gaarsiisay ilaa xad ninkii uu guriga ka baxo. Aniga markaas waa naxay oo maxaa dhici doono, maxaa samayn doontaa? Almuhim, marka dambe waxaan go'aansaday tiri, khalaas, adina waxaa waaye alaabtaada sii diyaarso, noloshaada cusub usii diyaar garow, waad qof wax barataa tahay, inaad shaqaysatid. Almuhim, ninkii soo maqnaayay anuu sugaayo, habeenuu albaabka soo garaacayay tiri, ninkii oo nuuc kale ah.
Asigoo hadiyo wado, asigoo dhahayo waa ku jeclahay, kaama maarmo, xaaskaygaa tahay. Waa runtii waxaa waaye waalidkii waxay u dhaheen gabadhaas waa gabar saalixad waaye, qof iyadoo kale ma helaysid, anigana ma rabin inaan ku furo. Wixii qalad aan kugu sameeyey runtii waa kaa raaligelina, waxa qalad igu samaysan waa kugu cafiyey. I could not believe it, tiri. Waa subxaan Allah hadhay tiri, anigana qaldana, khilaafkaas anigaa qaldana ay tiri. Qowl ibni aadam waas waxaa ka jiray, laakiin badi anaa khilaafka anaana sabab u ahaa, anaana meelo badan wax ka sameeyey. Ayib, kadib waxaa dhacday tiri waa heshiinay. Marba ibni aadam waa taqaanaa, laba qof wada joogta, carabi ilkaa joogo, waa laysqabsana, waa layskhilaafa, si lisu khilaafa. Markii dambe arrinaa maqlay tiri oo la yiraahdo ninka waa loo ducooyaa waana loo caqli celiyaa. Marka waxaan go'aansaday tiri wax kasta oo ninkan oo wanaag aan u samayn kara. Maxaa laba sabab aan u sameynayay tiri. Sababta koowaad waxay tiri waxaan rabay gurigan inuu ii badbaado, caruurtana aabbooda aan ku haayo. Sababta labaadna waxaan maqlay gabadha markay baariya tahay Ilaahi subxaana watacaala adduunyana inuu ku badbaadana, aakharana ay janno galayso. Labadaas ayaa maskaxdeeda gashay. Waxaan go'aansaday marka ninka maadaama weligay xumaan aan oo xumaan oo weyn aan dhihi karo oo aanan ka arkin tiri, ibni aadan iskhilaafa, laakiin xumaan weyn oo idhahayso ninkan waa kabtagoo kale aan weligay aanan ka arkin. Waxaan go'aansaday marka inaan oo sidii aan sameeyo. Hooyadii aan u tagay, hooyadii si fiican ay ugu soo duceysay, qur-aanay aqrisay, culumay guriga ii keentay. Tan yaraa marka dambe noo imaatay waxay tiri okay, ninka hadduu saas oo kale waa la sixraa, saanaa lagu sameeyo. Waxaanay tiri macaad Allah, weligii wax Ilaahay anoo rabo wanaag inaan rabo, wax Ilaahay ka raaligelinaya inaan weligii aanan samaynaynin. Sidii marka alxamdulilah xoogaha la joogay, walaashii tii yareeda markii dambe accident gashay, waa dhimatay, Allahu naxariisto. Anigii marka khalaas adduunya dhanba waa kasoo laalaabtay tiri, aadan isugu fiicnay because laba qof isku xigtay. Tan xooga waa naga weynayday tiri, laakiin tan aadan u sheekeysan jirnay, aadan u niijabay, waa nax. Ninkaygana wuu dareemay. Wuxuu bilaabay marka ninkayga inuu arrintaas oo aad ii garab istaago, aad ii garab istaago, laakiin xoogo anigana waa aad emotional aan noqday. Almuhim, markii dambe habeen habeenada kamid waa las khilaafka, maalmihii dambe khilaafkeena aad u batay tiri. Waxaan bilaabay marka inaan ninka u ducooyo. Hooyadii tale isiisaan ku dhaqmay, talo wanaagsan ay tiri. Alxamdulilah, waa Ilaahay waa ii aqbalay talada. Waa hooyadeed iima saamixin inaan sheegay, ma ogola. Hooyadeed waxay igula talisay tiri, arrintaasna waa ku liibaanay, imaysan ogolaan marka inaan sheegay, taas ma sheegi kari. Waxaa kaloo laakiin iyo ducaday tiri, ducadana aadaan ugu dadaalay. Marka ducada ma aan u ducoynaa, habeen walba u ducoy, sujuud walba ugu ducoynaa, Ilaahu hanuuni, anigana qof saalixaad iga dhig, labadaasaan ku duceysaneen. Markii dambe waxaa maqlay tiri qof dhahayo qofkiina u duceyso inuu maqlo way fiican tahay. Maraan waxaan ugu talagalay marka kas asigoo soo socda ahaan ayaa ugu talagalay. Waa imaaday meeshiiyaan noo duceysanayo, waa salaada noo tukanayo, qajaftiisaa maqlay, waa ogeyn oo asigay tiri. Albaabkuu soo galay anuu duceysanayo, gacmankan kuu taagay, waa u ducooyey. Markaan duceys kadib, Ilaahay hebel hebel, Ilaahu hebel hebel, Ilaahu hebel hebel u dambi dhaaf, Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu saalix ka dhig, aadan ugu ducooyey. Waxay tiri marka ninkiisuu ducadayga qasan, albaabkii waa anoo ujeeday tiri, malaaya meesha taalna aga jeeday albaabka. Waxay tiri qab buu tartiib u xiray oo iska baxay. Anna ducadeedan iska sii watay. Markaan sii watay kadib waa soo kacay, jikada howsheedan iska qabsaday. Wuu soo galay, yani wuu baxay 5 minutes kadib wuu soo noqday. Wuxuu iska ka dhigay tiri qof hadda soo galay, anigana waxaan isaga dhigay qof waa hadda soo galay oo oon ogeyn inuu qofkii asiga yahay. Almuhim, waxay tiri maalintaas waxay ka dambeeyay alxamdulilah caruurta waa noo weynaatay, Ilaahi subxaana watacaala saalixiin oo nooga dhigay. Ilaahay wuxuu siiyey tiri caruur aad u tiro badan uuna siiyey oo number badan, numberkana ma sheegay, laakiin caruur aad u badan oo Ilaahay na siiyey. Marar badan aan soo xajinay, marar badan aan soo cumraysanay, alxamdulilah. Caruurtii kulli cunuga ugu yar ama qofka ugu yar, waxay tiri alxamdulilah qur-aanku xifdisan yahay, waa qofka ugu yar waay, qur-aanku xifdisan yahay. Dhinaca kale alxamdulilah qaaraa ducaadi, alxamdulilah qaaraa saali oo maxaa la dhahay oo faamilo yeeshtay, alxamdulilah. Waxay tiri maalin maalmaha kamid marka anigii ninkayga xajkaan isku raacnay, waa soo xajinay, wuu soo cumraysanay, waa soo noqonay. Ninkayga marka wuu xanuunsanay, anigana maanan ogeynay tiri, asina xanuunka imuusan sheegin. Waa soo noqonay alxamdulilah. Ninkii markaan soo noqonay uu soo Carafa aan kasoo noqonay tiri, isbuuc maanan joogin jiradii aad ugu sii xumaatay. Kadib wuxuu yiri maqal jiradaasaa liigu sheegay hadda ka hor, anigan waa ma rabe inaan walwal kuu keeno, wax maalintuu Ilaahay igu qoray unbaa dhimana, marka daana ma rabe inaan kuu sheego. Almuhim, markaan xajka kasoo noqon waxay tiri ninkiina alxamdulilah waxaan rajeynayay tiri inuu Ilaahay ka dhigay xajigaas xaj mabruur. Wallaahi waxay tiri dhowr maraan soo xajiye, xajka u dambeysaan u dareemay, weligii uma dareemin, dhowr mar gadaashiis waa xajiyay tiri, laakiin xajkaas ilaa yowmi naas hada maskaxdaydu ku qufilan yahay tiri. Carafa markaan tago meeshii ila taagnaay, Allahu akbar, Meeshii ila taagnaa soo xasuusanaya tiri, waa u ducooyay tiri. Habeen maalintiisuu igu ducooyna waxaan xasuustay tiri, Carafa dhexdeeda markaa imaanay inuu ii ducooyey oo garabkiisa aan soo qabtay oo madaxayga dhunkada, wuxuu igu yiri, "Ilaahayo, gabadhan raalliyaan ka ahay, adina raalli ka noq." Xaramka anoo joognay tiri, maalin meelaan kuwada tukanayna gacantaan soo qabanay, Kacbada agteedan istaagay, koruu fiiriyay, gacantuu iga qabtay, garabkuusaan ii saaray. Wuxuu ugu yiri tiri, "Ilaahayo, gabadhan raalliyan ka ahay, Ilaahu raalli ka noq." Aniga marka waxay tiri, waa markas ma iloobi kari xajka, markasna u ducooyay tiri. Marka alxamdulilah, waxay tiri, ninkan ha ligu soo ducooyo, caruurtana ha ligu soo ducooyo. Ninka waa dhinta, Allahu naxariisto, caruurtana saalix Allah iga dhigo, anigana khaatimadeedu Ilaahay hagaajiye, igu soo ducooyay tiri. Marka qisadan oo aad ku wanaagsan oo macaana jeclaystay inaan ku bilaabo. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah tacaala inaan ka faa'iidaysano, aan ku camal falno. Runtii qisooyinka waxaa loo sheegaya waxaasa aayadda maqaseen, faqsus alqasasa lacalahum yatafakkaruun. Qisada waxaa loo sheega, sababta loo sheego ugu muhiimsan waxaa waaye qabsada in lagu cibro qaato. Gabadhan nolosheeda cabsiyay ku bilowday, faamil soo burburay ku bilowday, walaalaheedoo dhibaato gaartay ku bilowday, laakiin alxamdulilah iida Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey waxaa waaye kow inay Ilaah isku xirtay. Qofku markay dhibaata gaartay inuu Ilaah isku xiraa loo baahanayna. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarto, Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku filan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, wattaquu Allaha wayucallimukum Allah. Qofka marka markastuu Ilaahay tala saarto waa markastuu Ilaahay subxaana watacaala agtiisa usoo dhaweynaya, Ilaahay subxaana watacaala albaabada khayrka uu furayo. Waman yattaqi llah yajcal lahu makhraja waman yattaqi llah yajcal lahu min amrihi yusra. Arrinta labaaday samaysan waxaa waa tale dadkay la bilaabatay oo hooyadeeda inay la tashato, dadka oo khibrada leh inay la tashato. Dad xun kula taliya ma weynaysid, laakiin waxay xumay la taliyeyna maysan qaadanin, dadkii wanaagsanaa taladii siiyeenna way qaadatay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku ugu badbaadiyey marka inay sabartay. Saddex arrimay gabadhan ku liibaantay waa sabar. Waa taa maqashid hooyada ay aabbaha markii dhibaata ku gaarto wuxuu kula hooyoy sabar. Sababtay kuu leeyahay mataqaana walaashay qaali, hooyada sabar, way kaa khibro badan yihiin, way ogyihiin adduunya sabar inay ku socoto. Walaalkay qaali, sababtay hooyada ay aabbaha sabar ku dhaheen mataqaana, way kaa khibro badan yihiin, waxay og yihiin adduunyada inay sabar ku socoto. Marka dadka naga waaweyn hadalkooda inaan maqalna muhiim waaye. Arrinta labaad ay ku badbaadina waxaa waaye inay Ilaahay amarkeeda u dhiibatay, inay Ilaahay tala saaratay. Arrinta saddexaad ay ku liibaantayna waxaa waaye adducaa, adducaa. Saddexdaas arrimood aan ku dadaalna. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisooyinkiina waa jeclahay, aadan aga faa'iidaystay, anigaa ka faa'iidaysto, idinkana waa idiin soo gudbaysaa, aga faa'iidaysataan. Ilaahi subxaana watacaala ha naga dhigo dad saalixiin ah. Ilaahi subxaana watacaala dad wanaagsan Allah naga dhigo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah noo kulmiyo. Waa inuu jimcaha soo socota iyo qiso kale oo cusub. Ilaa jimcaha soo socota laga gaara, waxaan ka rabaa qisadan dhegeyso oo ku celcesho, ka faa'iidayso, faa'iidadeeda ku camalfal. Wixii faa'iide ah haysidna noo soo qor, annaga khayr Allah ku siiyo, siina gudbi, bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagin. Jazaakum Allah khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi